Markaan maqalno Arsenal iyo Chelsea, waxaa maskaxdeena ku soo dhacaya qaar ka mid ah waxyaabihii ugu caansanaa ee kooxahan laga diiwaangeliyo, sida Chelsea 2 Kanu 3, bilisoonkii caan baxay Thierry Henry, wacdarihii Arsene Wenger uu la kulmay kulankiisii kumaada, saddexleydii Van Persie iyo gantaalkii Michael Essien uu ka dhaliyey Arsenal. Waxaan eegaynaa shan ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa iswajitaanka Chelsea Arsenal. 1, Chelsea 2 Kanu 3. Soo laabashadii cajiibka ahayd 23-kii Oktoobar 1999-kii, geegada Stamford Bridge waxaa aada u xoreystay habeenka ninka lagu magacaabo Kanu oo isagu meel saaray kooxda kubadda cagta Chelsea. 15 daqiiqo ayay ku qaadatay inuu kala diro, islamarkaana Arsenal ay ka farxalato Blues markii 2-0, iyadoo Chelsea ku hogaaminayso saddex gool uu ka dhaliyey laacibka lagu magacaabo Kanu. Oraah caanbaxda ayaa lasoo diiwaangeliyey oo ahayd Chelsea 2 Kanu 3. 2, bilisoonkii Thierry Henry. Dib u milicso goolkii caanka ahaa ee Thierry Henry uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankii qabsoomay 2004 Diseembar 12-keedii, ciyaar kusoo dhammaatay 2-2. Goolkaas gaadmada bilisoonka ayaa ah mid ilaa ay hadda la xuso, xilli Petr Cech oo da'yar ah isagoona isku diyaarinayay in brailkiisa uu xirto si lama filaana loogu gaaday shabaqana la taabsiiyo. 3, kulankii kumaad ee Arsene Wenger iyo mucjisadii ku dhacday 22-kii bishii saddexaad 2014, galab aan u wanaagsanayn Wenger, qalbigiisana aan ka go'i doonin taariikhda. Kulan ku soo dhammaaday 6-0 oo ay Chelsea guusha ku qaadatay. Wenger ayaa hogaaminayay kulankii kumaad waayihiisa ciyaareed ee kooxda Arsenal, ha yeeshee wiilashii Jose Mourinho ayaa ka habaarsaday markii 6-0 ay ku qaarijiyeen. 4, saddexleedii Van Persie. Kulan ku soo dhammaaday 3-5, Arsenal ayaa guul weyn halkaasi ku qaadatay. Ciyaartan ayaana dhacday 29-kii bishii tobanaada 2011. 84 daqiiqo ciyaartu waxay ahayd barbaro 3-3, laakiin laba gool oo xiriira uu dhaliyey laacibka lagu magacaabo Robin van Persie ayaa kaga filnaatay in Arsenal ay guusha ku qaadato 5-3, halkaasina Van Persie uu ka dhaliyo saddexley. Kulankaas ayaan ahaa mid cajiib ah markii la eego dhalinta goolasha oo gaarayay ilaa iyo 8 gool labada dhinac. 5, markii ugu horeysay ee Premier League uu Fabregas ka hortagay Arsenal. Caadiyan waa laga warqabaa in Cesc uu ahaa kabtankii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ha yeeshee ku biiray naadiga lagu magacaabo Barcelona. Dib ugu soo laabashada Premier League, Chelsea ayaa fursad weyn ka dhex aragtay. Ugu dambeyn, markii ugu horeysay oo ka hortagay naadigiisii hore ee Arsenal, Chelsea ayaa ku badisay 2-0 ciyaar dhacday 5-tii bishii tobnaad 2014. Weliba labadaasi gool mid ka mid ah Cesc Fabregas ayaa lugtiisa ku caabiyey, Diego Costa ayaana dhammaystiray.